Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel aad joogtaanba, waxaa la soo gaaray amiintii aan idiin soo gudbin jirnay wararka telefishanka qaranka Somaliland, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkaasina waxaa u diyaara idla socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la yeeshay hogaanka sare ee ururka dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee heer qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwane ayaa waxa uu ka qayb galay buug laga qoray mujaahid abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka qaranka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay goob dalxiis ah oo laga helay duleedka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana u diyaargarooba kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la yeeshay hogaanka dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee heer qaran. Dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo uu hogaaminaya guddoomiyaha dalada SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa ugu horreynba madaxweynaha ku bogaadiyey sanduuqa dhalinyarada ee uu madaxweynuhu aasaasay iyo sida uu mar walba ugu hagarbaxo dhalinyarada Somaliland ee dalka, xilka weyna isaga saaray inay daa'irta hogaanka dalka ay ka qayb noqdaan. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed oo isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelina oo uu kula dardaarmay dhallinyarada dalada SONYO, sidoo kalena madaxweynaha uga mahadnaqay dhiirigelinta da'yarta dalka. Madaxweynaha ayaa dhinaciisa hogaanka cusub ee dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO kula dardaarmay in ay dardargeliyaan xilka culus ee loo egimaday una gutaan sidii guud ahaanba dhallinyarada Somaliland ay ugu hilaadin lahaayeen heer cusub oo barwaaqo ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwane ayaa waxa uu ka qayb galay buug laga qoray mujaahid Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug laga qoray suugaantii Allah u naxariistay abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, maayarka caasimadda Hargeysa, abwaano, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Khadar Xuseen Daahir, waxa uuna ka warramay ujeedada uu qoray buuggan iyo marxaladii kala duwanaa oo soo maray.
Ayaa waxaan soo buugga caawa magaaladiisa soo bandhigay 2000 ayaa xus adoonka lagu xusaya lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Kadib waxaan ku kulmay Maxamed Cismaan Aadan oo ah wiilka uu ka tegay Allah naxariistee Cismaan Aadan Xuseen ayaan ku kulanay. Arrintii waan bandhigay si qurux badan buu soo dhaweeyey. Waxaan ku nasiib badnaa inaan la kulmay Maxamed Cismaan Aadan oo suugaanta inteedii badnayd gacanta ku haya. Taasi waxay xogtii abwaan Cismaan Aadan Xuseen Askari Allah u naxariistee si hawl fudud inteedii badnayd aanu ka helno.
Abwaan Maxamed Aadan Dacar, qoraababo Yuusuf Tacaale, xubno ka tirsan shirkadaha Telesom iyo weliba Somcable oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadan lagu soo bandhigayo buugga laga qoray Abwaan Cismaan Askari. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiis ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warameen taariikhdii iyo suugaantii Allaha u naxariistay Abwaan Cismaan Askari.
Waa farxad bay ii tahay in aynu ururinno oo kaydinno ama aynu helno cid ka shaqaysa in la kaydiyo taariikhda mudanta abwaanada ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, oo uu ka mid yahay Allaha u naxariistee Mujaahid Cismaan Aadan Xuseen Askari. Runtii waxyaabaha taariikhda bini aadanka ah muujiya waxaa ka mida qoraaga. Innaguna waxaynu nahay dad warrama laakiin aan waxba qorin. Waxaan ku dhiirigelinayaa kuna hambalyeynayaa intii qortay in Somaliland ay yeelato dad qoraaya ah si loo helo dhaxalka taariikheed ee aynu leenahay.
Runtii innagoo dhan bay sharaf inoo tahay inaynu taariikhda abwaanadii iyo dad badan oo halkaraan ah inaynu qorro, waa inoo wada sharaf. Waxaan is leeyahay kolley raggii ama dhallinyaradii heesaha iyo riwaayadihii uu abwaanku lahaa daawaday baan ka mid ah, ama aan Hargeysa ku daawado ama aan ku daawado meesha la yidhahdo Xamare. Anigoo wasiirka kolley madaxweynuhuna xukuumadda u qaadi doono, waxaan qaadayaa 100 buug oo wasaaradda warfaafinta. Guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iguma filla weli. Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa caawa sharaf weyn ah inaan ka soo qayb galo xafladda daafurka abwaan abwaanadii ugu qiimaha badnaa ama ugu taariikh dheeraa fanka Somaliland ama guud ahaan fanka Soomaaliyeed, Ismaaciil Aadan Askari, buug laga qoray lagu daafurayo. Runtii sharaf weyn ay tahay. Ilaahay baa horta mahadda caawa na joojiyey dhammaanteenna in taariikhda laga warramayo abwaanka qiimaha leh aynu u joogno caawa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa qoyskii iyo inanka dhalinyarada runtii ee siduu sheegay 6 sannadood hawshaasi ka soo shaqeynayey ee isku xilqaamay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay qoraalka buuggani, hadday tahay hay'addii daabacday iyo hadday tahay cid kastoo xogtii iyo kaydkii u lahaaba hayse ururisay. Aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyaynayaa. Dhammaanteena runtii ummadda reer Somaliland waxay looga baahan yahay inaynu cid kastooo dalkani wax u soo tartay, irbad baa u yaroo irbaddan u gelisay, inaynu xusnaayo waa wax waajiba. Taariikhda in lagu qorana waa wax waajiba weeyaan. Waxa weeyaan ninba meel buu taariikhda galayaa, hadduu abwaan yahay, hadduu oday ahaa, hadduu askari ahaa, nin walba meel buu taariikh ka soo galo. Biniaadanka ummadhanna xilku waxa la yidhi inna waa arrinkeen, dadku inna waa aqbalkeen. Dadka arrimaha keena ee curinaya ayay ka mid yihiin abwaanadu, kuwa ugu mudanee dadka wixii la raba geliye weeyaan. Abwaanka qiimihiisu waxa weeyaan wacyigaa u qiimo badan, wax kastoo imika nolosheenna ka mid ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in laga helay duleedka degmada Sheekh goob cusub oo dalxiisa.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland ayaa waxay daboolka ka qaaday in goob cusub oo dhinaca dalxiiska laga helay agagaarka degmada Sheekh, goobtaasi oo layidhaahdo Fardowsa. Madasha lagu shaacinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda aataarta ee wasaaraddaasi iyo khubaro u dhashay waddanka Spain oo iyagu in muddaa ku howlanaa cilmi baadhis ay ka wadeen deegaankaasi, islamarkaasina caddeeyey in goobta Fardowsa ay tahay goob dalxiis. Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim, agaasimaha waaxda aataarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadada, Dalxiiska Somaliland, ayaa u mahad celiyey khubarada u dhashay waddanka Spain ee helay goobtan dalxiiska ee Fardowsa.
Aad ba u mahadsan yihiin tiimka Isbaanishka iyo wasaaradeennu, maadaama shaqo badan ay qabteen waaxdan ansaarta qadiimiga iyo daryeelkaygaba. Aniga iyo shaqaalahayguba ama tiimkayga departmentiga muddadan ugu dambeysay 2da sano hadda aan goobta aan anigu agaasime ka ahay, la-aanteed shaqaalaha iyo tiimka xidhiidhkaan wada leenahayba la-aantood ma suurtogeleen arrimahan badan iyo researchkan badanee gobollada Somaliland laga qabtay. Inta u qabsoontay waa in document garaysan oo taariikhiya. Waxaan aada u jecelahay inaan xagga ka bogaadiyo wasiirka iyo agaasimaha guud oo dhiirigelinala ag jooga.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland, ayaa mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha degmada Sheekh waxa uu kula dardaarmay in laga durko goobtaasi, islamarkaasina la ilaaliyo. Waxaanu xusay in ay maalgelinayaan dowladda Spain.
Tiimkan Isbaanishka ah ee kasoo shaqeeyey Fardowsa area oo Sheekh ku taalla, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Waxaa kaloo aada u mahadsan iyaguna tiimkii wasaaradda ee iyaguna la shaqeynayay muddada ay ku howlanaayeen. Presentationkii amba warbixintii ayna siiyeen ay halkan ka soo jeedeen waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa in goobtaa taariikhayd muhiimka ahayd horta magaaladii Sheekh ee kusoo durugtay. Dadweynaha reer Sheekh iyo madaxda dowladda ka shaqeysa ee reer Sheekh kolley halkan waxaan fariin ugu daraya inay ilaaliyaan, waayo waa dakhli baa inaga soo gelaya, waa meel dhaqaale ee meel degsiimo maaha. In horta taa maskaxda lagu hayo oy shacabkuna fahmaan in magaranaysaay guriga ay ka qiimo badan tahay qaranka, inaad intuu guri ka dhigan lahaa isagu inuu qarankii o dhan ka faa'iidayo. Madaxda degmada iyo madaxda qaranka ee wasaaradda intana ay ixtiraamaan ayna u soo dhowaan goobaha dalxiiska, waayo tiimkan Spanishka halka waxay noogu sheegeen in la maalgelinayo, maalgelintii loogu maqan yahay, wax badan laga qaban doono.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna waxa uu sharaxay faa'iidooyinka ay ummadda u leeyihiin goobaha dalxiisku iyo sidoo kale muhiimadda ku duugan.
Dalxiisku run ahaantii sida dadka kale u fahamsan yahay, haddaanu fahamsan lahaan lahayn waxyaabadan oo baabiinay ma dhaawacmeen, laakiinse waxaad mooddaa inaan soo fahmayno waxyaabaha dalxiiska. Run ahaantii muddo dheer bay jireen, muddadaa dheer ay jireen damage-ku ku yaraa, waayo dadku waxaan u badnayn dad reer baadiya ah, xoolaha daaqa xoolaha unbay ilaashan jireen, laakiinse waxyaabo kale ma faragelin jirin. Hadda intii reer magaalooyinku inagu bateen, goobihii dalxiiska dhaawacyo badan baa ku yimid, laakiinse hadda waxaan u malaynayaa inaan innaka nafaanteenu baraarugnay, markaa waa inaan ilaalinaa. Dalxiiskuna waxa weeyaan waxyaabaha dowladaha qaarkood waxayba dhibana ku yihiinbaba dalxiiska, oo waxaa ka soo gala billions of dollars. Innakana kuwa billions ka soo galo, dalxiiskeenna Ilaahay nagu manaystay ee yaalla ee ajdaadii ka tegeen baa aada uga moog tahay muhiimsan. Dadka kale markay yimaadeen ay arkaan way yaabaan.
Mid ka mid ah khubarada waday cilmi baadhistan ay ku heleen goobtaasi ayaa waxa uu ka warramay maraaxilkii ay soo martay cilmi baadhista ay ku heleen goobta Firdowsa oo ah goob qadiimiya oo dhinaca dalxiiska, waxaana uu u soo jeediyey xukuumadda iyo shacabkaba in la ilaaliyo meelaha dalxiiska.
Because one thing that the Spanish archaeological mission has is it's absolutely open access. So by Spanish and European laws, everything that we do has to be public.
And this is a commitment of the, not only a legal commitment, it's also a personal commitment of Alfredo, the director of the project, and me. For example, Dr. Duale has been doing that work in Sheikh and doing it very well.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka qaranka.
Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, garyaqaanka guud ee dowladda iyo xubnaha guddiga wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Sharaf bay runta noo tahay wasaarad ahaan inaanu kulankan maanta wasiirka runtii uu jeergareeyo shirkan runtii oo ah ururka hay-adda wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, taasoo runtii markii hore ay kusoo bilaabmatay culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo salaadiin isxilqaamay kana dhiidhiyey guud ahaan arrimahan soo sheegnay mukhaadaraadka ah, taasoo markii dambe xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garwaaqsatay inay muhiim tahay guddidanna maxaan ku dhahday lala shaqeeyo, iyadoo sanadkan qorshe iyo maxaan ku dhahdayey miisaaniyadda ay u samaysay xukuumadda Somaliland, taasoo markaa maanta noqonaysa shirkii ugu horreeyey sidan oo kale ah uu runtii wasiirka hormuud ka yahay aynu dee yeelano. Waan ku faraxsannahay runtii in uu maanta nagala soo qayb galo Cabdisamed, waa garyaqaanka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sharaxi doona policyga iyo siyaasadda ay ka leedahay xukuumadda Somaliland arrinkan.
Geesta kale, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa kulanka xubnaha guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka furay, isagoo tilmaamay ahmiyadda kulankaasi uu leeyahay.
Maanta aynu isugu nimi sidii aynu dalkeenna uga daweyn lahayn inay tahay arrin runtii marka dhinaca diinta laga eego waajib noqonaysa maanta xatmiya oo sharci ah inaynu ummadda badbaadino, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba badbaadino. Sidaa darteed baa dadaalkiinii hore aanoo idinka mahad celinayna aada soo dadaasheen ee aada dareensiiseen bulshada iyo dowladda iyo xukuumadda oo danta ummadda loo doortay inay laga maarmaan tahay sidii idinkana laysku garab taagi lahaa, siyaasadaha dowladdu ay leedahayna aa u dareemi lahaydeen ama qorshihii dowladdu ugu tala gashay, inagoo runtii eegi doona wixii aynu ku darsan karana ku darsan doona haddii la yidhaahdo, sidii aynu uga hortegi lahayn aafada mukhadaraadka kala duwan iyo sidii ay saameynta inagu yeelatay uga hortegi lahayn, inagoo gaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana ku dadaalayna sidii ciidamadeena ammaanku ay u heli lahayn xog dheeraada iyo daraasad fiican iyo daraasad qaababkay usoo gasho iyo meelahay kasoo gasho iyo siday usoo gasho iyo sida loo isticmaalo. Intaba waxaa looga fadhiyaa guddidan ka hortaga iyo maxaan ku rahdaa la dagaalanka mukhadaraadka. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, afhayeenka guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, ayaa markii shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, islamarkaana faahfaahiyey waxyaabaha lagaga dooday kulankaasi iyo waxyaabihii laysla qaatay.
Shirkaas isku raacay sidii loo samayn lahaa qorshe howleedkii sanadka, iyadoo aan la dabageli doono biidni illaahi tacaalaa sidii qorshahaasi u fuli lahaa. Waxaana iska kaashan doona guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo laamaha amniga ee ku howlan nabadgelyada iyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaa ay xukuumaddu runtii u kacday ee ay guddida u magacowday in midho fiican laga gaadhi doono.
Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay warbixino ka dhageysteen xogayaha golaha wakiilada iyo xildhibaan Axmed Ducaale.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi warbixin ka dhageysteen xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Ayaanle iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee golahaasi ee kalfadhigii 41aad ee Golaha Wakiilada.
Ansixinta miisaaniyadda. Goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2010-kii. Xeerarka guddiyadu gacanta ku hayaan: xeerka dakhliga shidaalka waxaa isla guddiga dhaqaalaha, xeerka saaminta iyo fosfaadka waxaa isla guddiga deegaanka, wax ka beddelka Iyo kaabista xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta guddiga arrimaha gudaha haysa. Xeerka hay'adda waddooyinka waxaa haysa guddiga howlaha guud iyo gaadiidka. Saddex xeer oo cusub baa kalfadhiga loo keenay. Laba xeer waxaa haysa guddiga arrimaha gudaha, xeerka caymiskana waxaa haya guddiga dhaqaalaha. Kalfadhigii 11aad golaha wakiilada waxay guddigu iyadoo shirkad sameedka howlahooda shaqo u xil saaran tahay waxay kulan lafagura qodobada qabyo-qoraadka xeerka garyaqaanka guud bay ka yeesheen. Guddiga dhaqaaluhu waxay kulan la yeelatay oo soo kormeertay maareeyaha dowladda Berbera, maamulaha kastamka cashuuraha beriga ee Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, isuduwayaasha gobolka Saaxil.
Waxyaalaha kale muhimkee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa taawarada dhibaatooyinka ay keenaan waxyaalaha mudanayaasha iska weydiiyeen baa ka mid ahaa. Taana wuxuu sheegay inay daraasadna ku sameeyeen, habraacna ay ka soo saarayaan sida loo hagayo taawarada dhibaatooyinkooda ay cabashooyin ka yimaadeen. Waxyaalaha kale muhimkaan weydiiyey waxaa ka mid ahaa midaynta telefoonada baanu weydiinay, taana wuxuu wasiirku sheegay ilaa hadda inaanay wax xala ku haynin. Arrimaha kale muhimkaan weydiinay waxaa ka mid ah waxa la yidhahda gateway-ga. Mar qura ma helaynaa inaynu gateway inoo gaar ah yeelanno? Taana weli xalkiisa lama hayo. Arrimaha kale aanu weydiinay waxaa ka mid ahaa arrimaha cable-ka. Wasiirku wuxuu sheegay in dhowaan la soo saaray, madaxweynuhu soo saaray wareegto maamul oo ah in la sameeyo shirkad qaran oo ka mas'uul ah keenista iyo dhigista cable-ada. La diyaariyey in saddex afar shirkadood oo dowladdu heshiis la gasho la sameeyo. Markaa dowladda markaa ku sacday aadka loo waafajinayo, laakiin in aadka la waafajinayo sheegay, shirkadaasina ay mas'uul ka noqoto maalgelinta xadhkaha cable-ada.
Geesta kale, gudoomiyaha guddi hoosaadka ee ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Xildhibaan Siciid Cilmi ayaa kulan xog waraysiya la qaatay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Xildhibaan Siciid Cilmi iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir.
Si toos ah ayuu noogu soo gudbiyeen 14-ka, iyagoo waxbabaa ka qabin maamul xumo meeshay ka jirto, meeshay ka shakisan yihiin musuqmaasuq ka dhacay ay ku hayaan, meesha ay leeyihiin waxay leeyihiin laga toosiyo dhammaan iyagoo dhammaystiran. Yani mararkii hore ma dhici jirin, ajendooyinka hore ma jiri jirin in golaha sidaasoo kale inta loogu soo gudbiyo la yidhahdo waxaasaa taagan. Toos bay noogu soo gudbiyeen. Ma jecli iminka dee inaan bannaanka soo wada dhigno oo waxaanu ka wada tashanayno, laakiin waan uga mahad celinayaa. Marka waxaan saxayay qodobkaa ah dadweynaha annagaa ka wakiila, annagana sidana naga wakiila.
Howlgalka markasta waanu samaynaa, xeer khasab nagu faraayo inaanu baafinaana ma jirto. Hantidhowrka wax badan oo qarsoodi buu leeyahay sidoo ku baadhayo. Xeerkuna inaanu baahino iyo inaanu baahin labadaas midna naguma khasbaayo, laakiin nidaam ahaan marka baahi loo qabo bulshadu u qabto inaanu baahinona waanu baahinaa. Marka meesha baadhisteeda aanu si kale ugu talagalno, marmarba markaad baahiso xogaha ayaadan wada helaynin. Ujeeddada waxay markaa inaan markay duruuftu tahay inaanu baahinona baahino, markaanay ahayn aanaan baahin. Marka wax xeer oo nagu khasbaana ma jiro.
Ururka sariiflayaasha Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo Wadajir ayaa magaalada Hargeysa waxay ku doorteen hoggaan cusub, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Munaasabad ay soo agaasimeen ururka sariflayaasha Somaliland ee Wada Jir oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay ku dooranayeen hoggaan cusub oo bedeli doono hogaankii hore, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, sariflayaasha iyo xubnaha ku tartamayey inay noqdaan hoggaanka cusub ee uu yeelan doono ururka sariflayaasha Somaliland ee Wada Jir. Waxaana guddoomiyaha hogaamin doono noqday oo ku guulaystay Barkhad Cabdi Coofiye oo ka guulaystay Axmed Xasan Mataan Awliyo oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururkaasi. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah qabanqaabiyayaashii munaasibadan doorashada.
Codadka wadarta bixisay waxa weeye 209, 125 Barkhad Axmed Coofiye ayay u codeeyeen. 84 kalena waxay u codeeyeen Axmed Xasan Maxamed Awliyo.
Sidaasaana dee kolley kale laba nin ka wada qosliso, sidaasaa lagu kala guulaystay.
Guddoomiyaha la doortay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo. Waxaanu Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo guddoomiyihii sariflayaasha anfaca. Guddoomiyihii horena waanu mahadnaqayaa sida wanaagsane u ajiibay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddidii sariflayaasha ee soo qabanqaabisay hawshan, oo aan odhan karo 100% waxay ahaayeen guddi aad iyo aad u qiimo badan, kalsooni iyo lexejeclo ka qabay sarifka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo Barkhad, in Ilaahay u fududeeyo. Hawl culus buu qaaday, xil weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaan u weydiinayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha baanka dhexe, xildhibaan Indhoindho oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kaalinta ay sariflayaashu ugu jiraan dalka, iyagoo sariflayaasha u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen hoggaanka cusub ee la doortay, iyaga oo u duceeyey hoggaanka xilka wareejinaya ee munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyihii hore, Master Awliyo, oo runtii ahaa sidoo kale sariflunbad malaa ku taqaanaana, ciyaartooy weyn ahaan jiray, caasimadda Hargeysa ka ahaan jiray, ciyaartooy aad iyo aad u caana. Ayaan aad saddexdii sanno iyo muddadii uu soo hayey runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ee wanaagsanayd ee bilaa khilaafka ahayd ee bilaa turxaanta ahayd. Waxaa kaloon isagana u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee aad doorateen, ee weliba sida saraaxiga ah ee transparentiga ah ee doorashada xor iyo xalaala lagu yaqaanay ee aad u doorateen ayaan isagana aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa in uu u shaqayn doono sidii Awliya u shaqayn jiray si ka wanaagsan, inuu ka sii badiyo.
Ururka Wadajir idinka uunbaa macnanoo samayn karaa. Caawa anu waxaan ogaaday horta inuu urur xooggan yahay, urur xooggan oo halku galaba jiiraya, because waxa weeye lacagna wuu haystaa, xiise badanna waad u qabtaan. Markaa sanadkaa sanadka 3 sano marka dhammaadaan, guddoomiyaha soo sharaxaya campaign weyn baa u yaalla. Horta campaign weyn baa u yaalla. Waxa weeyaan sidaa wanaagsan eed isku xidhan tihiin eed qiimaha isku yeesheen inaad hay'adaha idinla shaqeeyana ula shaqaysaan, qarankiinnana aad u shaqaysaan.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyihii hore Awliyo soo dhigay saaxaddan quruxda badan leh ee in laysugu yimaado halkaa sanduuq cad lagu codeeyo, qof waliba codkiisa sameeyo. Saaxiibkay sboortiskii hore Hargeysa aad baan ugu hambalyaynayaa. Raganimadu meel adag bay ku jirtaayoo saaxaddii lagugu dooranayay amba lagaaga qaadayey intaad diyaariso inaad soo dhigto aad bay muhiim u tahay. Awliyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinayaa. Guddoomiyaha cusub ee doorateen iyo ku-xigeenkiisana Barkhadna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waan u hambalyaynayaa ururka, insha Allahu tacaala innaguna waynu wada shaqaynaynaa. Berigii dhawadee magaalada aan banaynayna haddaynu isjiidjiidhnayna dib baynu isugu soo noqonaynana waxu habaynaynaa.
Waxaan ammaan gaara u dirayaa sariflayaasha intaa leeg ururkiinna ee electedka ah ee gartay inay si nabadgelyo ah madaxdiinna ku beddeshaan iyo si xeerkiinna waafaqsan. Aad baan idiin hambalyaynayaa.
Sariflayaasha dalka Somaliland waxay maanta halkan ka muujiyeen wax taariikhiya. Waxa ay muujiyeen waxa ay tahay waxa dadkani dalkan ka dhiman. Gacantaag kumay foodin, waxay ku foodeen sanduuq cad oo wixii ku rida la garanaayo oo ay qof qof u codeeyeen. Urur Somalilandna oo weli sidaa loo doortay ma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa xidhiidhkaa wanaagsan ee naga dhexeeyey maamulkii sariflayaasha, hoggaankii hore iyo sariflayaasha dhammaantoodba. Waxaan ka filayaa inuu Barkhad Coofiyenow sidaasi leeg iyo si ka wanaagsan aannu ka filayno, iyadoo mas'uuliyadda maanta ay sariflayaashu ay qaadeen ay muujinayso tub wanaagsan oo kudayasho leh oo maqaam leh.
Tababar ay qaadanayeen 35 xubnood oo isugu jira qaybaha kala duwan ee farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ku saabsanaa khibradda Farsamada iyo horumarinteeda iyo waxyaabaha kusoo kordhay sidii mar walba loola jaan qaadi lahaa. Gabagabadiisii waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo aqoon-yahanadii bixinayay tababarkaasi muddadii socday ee 21-ka maalmood ahayd. Hadallo ayay halkaasi ka soo jeediyeen xubno ay ka mid ahaayeen agaasimaha farsamada ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha shaqaalaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Golis.
Waxaa wax lagu faanaa ama lagu farxaa inay markii labaad amaba mar noocan oo kale aysan hore uga dhicin wasaaradda warfaafinta shaqaalaha waaxda farsamadu inay helaan tababar noocan oo kalea.
Tababarkan muhiimadiisu waxay ahayd, isagoo uu yahay tababarkii labaad ay qaataan qaybtani, sanadkii hore dhammaadkiisii tababar noocan oo kale ah ayaanu ku siinay isla wasaaradda gudaheeda, kanna waa kii labaad ay bannaanka ugu baxaan.
Kolley wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadda Golis xidhiir dhow ayay leeyihiin, xidhiirkaasoo runtii ay saldhig u yihiin hormuudka wasaaraddaasi, oo runtii saddexda shakhsi ee ugu sarreeya wasaaraddaasiba ay yihiin saddex, maxaan ku dhahdaa, hoggaan oo waddankan meel weyn ugu jira.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa soo xidhay tababarkaasi, islamarkaana guddoonsiiyey shahaadooyin xubnihii soo dhammaystay.
Noocyada loo tayeeyo ama tababarkani ka koobnaa, ugu horreyn hantida ugu ballaadhan qaran ahaan aynu haysanaa waa shaqaalaha dowladda, waayo mashiinka shaqada dowladda dhaqaajiya waa shaqaalaha kala duwan ee jooga hay'adaha dowladda kala duwan. Haddii aan mar walba la daba taagnaanin oo aan la tababarin oo aan shaqaalo walba adeega gaarka ee qaranka u hayaan aan xirfadda aqoonada ay u leeyihiin aan kor loo qaadin, macnaheedu waxa weeyaan hay'adaha dowladdu ma shaqaynayaan. Siyaabaha shaqaalaha loo tababaro waa laba qaab: in shaqada dhexdeeda lagu tababaro iyo in qaab goob shaqada ka baxsan laakiin ay ka heli karaan sida kan oo kale oo aan waxba ka duwanayn in goobtii shaqada dhexdeeda lagu tababaray lagu tababaro. Sababtoo ah halkan waxaa ka hesheen theory oo qura maydaan qaadan, laakiin jaamacaddu waxay aada inooga caawisay waxa weeye inay haysato agab iyo qalab u dhigmo inta shaqada aad qaranka uga haysaan ee xarunteena iyo wasaaraddeena yaalla. Waxaa practically tababar laydinku siiyey transmitterada iyo anteenooyinka qeybta weyn ka qaata labadeena baahinood ee idaacadda iyo TV-ga qaranka. Sidoo kale waxaa farxad leh, mudane guddoomiye, inaad shaqaalaha noo tababarteen noo haya qeybta solar energy-ga. Wasaaraddu waxay ka mid tahay hay'adaha dowladda nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan deeqihii aynu ka helnay waddanka Imaaraadka Carabta. Wasaaraddu waxay leedahay warshad aada u weyn oo soo saarta dabka wasaaradda oo ka dhalisa cadceedda. Run ahaantii baahi weyn baynu qabnay qaran ahaan in shaqaalaha aqoontooda la kordhiyo sidii ay u daryeeli lahaayeen.
Ku-xigeenka antidhowraha guud ee qaranka ee Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland.
Ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ayaa tababar u furay qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabaadka guud iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tababarkaasi oo ku saabsanaa habmaamulka xisaabaadka casriga ee caalamiga ah ee loo yaqaano IFMIS-ka, kaasi oo loogu talagalay in howlwadeenada lagu tababaro habka baadhista casriga ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey macalinkii tababarka bixinaya oo ka warramay ujeeddada tababarkan iyo muhiimadiisa.
Sidaad la socotaanba, habkii hore ee xisaabiyaadka loo diyaarin jiray, habkii hore loo diyaarin jiray xisaabaadka, waxaa Somaliland qaadatay inay laga guuro oo loo guuro habkan caalamiga ah ee dadka caalamku ay isticmaalaan. Lagana bilaabo, waxaan arrintaa faraya sharciga la yidhaahdo maamulka xisaab maareynta iyo maamulka xisaabaadka ee 2016-kii soo baxay, isaga oo tilmaamaya in loo guuro habka xisaabaadka ee laysku waafaqsan yahay ee caalamku ay isticmaalaan.
Dhan kale, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Sacad Riiraash ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkan iyo muhiimadda uu u leeyahay howlwadeennada. Waxaanu kula dardaarmay howlwadeennada inay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoontan ay barteen. Waxaanu yidhi:
Waxaan la doonayaa sanadka inaynu dabaqno oo aynu hirgelino haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo la doonaya in dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladdu inay xisaab xidh ay soo sameeyaan Oo ay xisaab xidhkooda iyagu soo samaystaan, deetana lala eego oo xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidoorkuba uu la eego. Marka waa horumar aynu gaadhnay iyo wax inoo soo kordhay, innaguna inaynu dabaqno oo aynu waajibkeena ka gudanno ayaa loo baahan yahay. Ka xafiis hanti dhowr ahaan, runtii ku noqon maayo hadalkii hore, maxaanku idhahday, Axmed Nuur uu sheego, isaga inoo sheego kulanka aynu iskugu nimid iyo waxaynu ujeedkiisa, isaga aad inoogu faahfaahiyo, ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadla uun reformka socda ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ka socda iyo hadafka aynu leenahay sanadkan, inaynu sanadkan nagu soo horreeyay iminka aynu ku jirno inaynu fulino. Strategic plan baynu samaysanay. Strategic plankaas wuxuu dhigaya inaynu hawshii kordhino, aynu dardargelino. Reformku ilaa sanadkii hore iyo tababaradu way inoo soo socdeen. Idinku waxaad tihiin groupkii labaad ee ka qaybgelaya tababarkan.
Ayaa la xaaje oo nooga soo warrama gobolka Gabiley ayaa warka noo soo diray.
Isku geynta fikirka dhallinyaradu waa mid bedeli kara bulsho, dad iyo dal, keenina kara fikir bulshadu mahadiso. Aynu kaabna bulshadeenna waa halkudhigga ururka Gabiley Health Union Voluntary Organization, waana ururkii ugu horreeyey ee laga aasaaso gobolka Gabiley ee ka shaqayn doona arrimaha caafimaadka, kaasi oo ay curiyeen dhalinyaro u heelan la tacaalidda iyo ka jawaabidda baahida caafimaad ee bulshada. Waana dhalinyar maanta maanka ku haya iyo caawinta iyo garab istaagga bulshadooda. Waana dhalinyar ay midaysay kor u qaadista aqoonta caafimaadka, wacyigelinta bulshada, ka hortagga xanuunada faafa, fidinta gargaarka degdega ah iyo dhiirigelinta bulshada gobolka Gabiley. Halkani waxay habeenkii xalay ahayd gaar u ahayd daahfurka ururka Gabiley Health Union Voluntary Organization oo ka mid noqon doona ururada gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan lagu daahfurayay ururkani kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, gudoomiyaha xarunta dhalinyarada Dayb Cabdisalaan, la taliyaha maayarka ee arrimaha dhalinyarada Nasardiin Daahir, xildhibaan Muxiidiin Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyo sidoo kale khabiiro dhakhaatiira oo ku sugnaa isla goobta. Ururkani ayaa ka duwan ururadii hore ka jiri jiray gobolka Gabiley, waana urur cuduudiisa, cilmigiisa iyo caqligiisaba u huraya u shaqaynta bulshadiisa. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkani Abubakar Xasan Maxamed iyo sidoo kale Xuseen Saleebaan, afhayeenka ururka, oo ka sheekeeyay ururkani iyo waxyaabihii loo aasaasay.
Ururkan ahdaafta ugu waaweyn ee uu leeyahay waxa weeyaan waa kor u qaadidda caafimaadka, tayeynta caafimaadka, abaabulidda goobo lagu barto markaasi caafimaadka. Waxa weeyaan waxyaabaha markaasi aasaasiga ay bulshadu u baahan tahay, tusaale first aid oo kale, gargaarka degdeg oo kale, bulshadu way u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan dadkii barno aqoonta yar iska basic-ga. Laga yaabaa inuu family kasta joogo qof diabetes ama macaankii leh ama waxa weeyaan xanuunka la tacaalaya. Laga yaabaa inuu waxa weeyaan hooyadii ama aabbihii guriga joogay ani waxa weeyaan haysanba qof ka cabira markaasi BP-gii. Taasina waa run ahaantii waa aqoon darri ka jirta dhalinyarta dhexdeeda. Waxaynu u baahannahay inaynu taa ka hortagno. Waxa weeyaan run ahaantii waxaan kusoo koobaya, ururkan waxau diyaar u yahay, waxa ka go'an sidii bulshadiisa kor ugu qaadi lahaa.
Ururka horta waa urur aan kusoo kordhinay gobolka Gabiley. Umaanaan aasaasin urur turjumaya ka jaamacad ahaan, laakiin waa urur aanu aasaasnay baahiyaha asaasiga ee caafimaadka inaan ka qayb qaadano. Marka annagu ka ahaan waxaan nahay voluntary organization u shaqaynaya as a voluntary, kana qayb qaadan doona dhammaan baahiyaha caafimaadka inaad insha Allah ka qayb qaadato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Shiine, gudoomiyaha xarunta dhalinyarada Dayib, Dr Maxamed Cali Atam oo ah la taliyaha guud ee ururkani.
Ururkan ku soo biiray saaxadii mutadawacnimada, marka taariikhda lafteedu waa arrin kaloo xiiso badan leh.
Run ahaantii ururkan caawa la daah furayo waxaan isleeyahay waa urur baahi aada loo qabay. Markaan ka hadlo gobolka Gabiley ama degmada Gabiley, urur dhalinyaro oo ka shaqayn doona caafimaadka iyo koruqaadida caafimaadka.
Waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarta hawsha adag may fududeen ee ah in Gabiley urur laga asaaso, weliba khaas ahaan Gabileyna ma si fududa in wax laga asaasa. Isku hawlay inay hawsha intaa la galaan ee fuliyey ay u suuro gashay. Horta aad baan u hambalyeynaya hawsha aa qabateen. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad hadhow talo mustaqbalkana aa ka midho dhalisan insha Allah ururka.
Iminka dhowaan waxaan bilaabi doonaa health consultant, inaan talooyin dhinaca caafimaadkaa bixino oo uu dhakhtar noo soo fadhiisto. Kolley cidda ugu mudane in la shaqayn doonaana idinkay noqon doontaa.
Halkaasi ka hadlay xildhibaan Muxidiin Cabdiraxmaan Cali, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac.
Kole waxaanu caawa u joognaa waa hambalyo iyo duco. Barnaamijka laga shaqeynaya caafimaadkuna waa muhiim oo waa meelaha laga dhaqaaqo weyn ee macnihii haddii bulsho isku timaado badan laga sheekaynayo caafimaadka kowka ah.
Marka idinka maadaama ood ka dadaasheen oo aad ku tala gasheen inaad bulshadiina wax ku celisaan oo wixii aad barateen aad wax ku celisaan bulshadiinii, runtii dee waanu idinku taageeraynaa.
Waan idin hambalyeynaynaa.
Aadna waan ugu farxsanay barnaamijkan qiimaha badan ee aad qabateen. Runtiina waan idinku hambalyeynayaa. Sidaa xeerlaaliyo sheegay, degmada Arabsiyo inaad ka bilowdaanna waan jeclahay. Mashruuca aad qabanaysaan soo ballan maaha. Waa idin soo dhaweynayaa. Howlgalkiina, qadadiinna, sharaabkiina, shidaalkiina aad kusoo baxaysaan inta waan bixinaya. Marka insha Allah waxaan doonayaa ururkiinaasi inuu dhaqaaqo, ururkiinaasi inuu noqdo mid mutadawaca, oo marka inaad talada wadaagtaan oo waxyaabaha qaarkood aad ka tashataan, isweydiisaan, wixii aad isla garataanna, si Ilaahay noo sheegay, faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarniya shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii qaybta ku lahaa aasaaska ururkani. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaado sharfe lagu maamuusay maayirka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose. Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ku jira.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey dugsiyada lagu galayo imtixaanka lagu kala saarayo ardayda ka qayb qaadan doonta dufcadda labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal oo ku beegan maalinta Isniinta. Waxaana uu sheegay in lagu kala galayo imtixaankaasi dugsiyada sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo Alaqsa oo loo kala qorsheeyey wiilal iyo gabdho. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, ayaa sidoo kale ugu baaqay dhalinyarada ka qayb qaadanaysa imtixaankani inay maalinta beriya usoo doontaan xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal kaadhadhka ay ku galayaan imtixaankaasi.
Maantoo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan halkan ka diraynaa xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ee ogeysiis aan u dirayno ardaydii iska diiwaangelisay mashruuca shaqo qaran la yidhaahdo ama National Serviceka. Ardaydaasi oo dhowaanahanba sugayay inay galaan imtixaankii lagu kala saarayey. Siday warbaahinta ka maqleen horeyba, imtixaanka waxaa la qaadayaa 24-ka bisha labaad 2020-ka oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota. Ogeysiiska markaa ama wargelinta aan u diraynaa waxay tahay imtixaanka in 24-ka bisha la gelayo, goobaha lagu galayna ay kala yihiin laba goobood, labada goobood oo kale ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga sare ee Alaqsa. Labadaasi goobood ardayda waxaa laga rabaa inay yimaadaan maalinta 24-ka bisha ah 7da subaxnimo. Labada goobood waxay ugu kala gelayaan ardaydu, goobta Sheekh Cali waxaa ku gali doona ama dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar waxaa ku gali doona wixii gabdha ah ee ardaya, dugsiga sare Alaqsana waxaa ku galaya wiilasha ama inamada ku galaya. Marka saasaa loola socdo kaadharhka ay ku galayaan. Hadduu Ilaahay ka dhigo, berri oo 23-ka bisha ah, bisha labaad 23-keeda, ayaa waxay usoo doonan doonaan xarunta waxbarashada ee gobolka Awdal. Marka ardayda waxaa laga doonayaa, kow, inay waktiga loogu talagalay yimaadaan iyo goobta loogu talagalayba; laba, inay dhowraan anshaxa iyo asluubta maadaama ardaydu ay badan tahay, ay ixtiraamaan shaqaalaha imtixaanka ka shaqeynaya iyo macallimiinta imtixaanka mataqaanaa iyo supervisorka imtixaanka wada intaba.
Imtixaankani loo fadhiisanayo maalinta Isniinta ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka faa'iidaysan doonta barnaamijka shaqo qaran, kaasi uu hindisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidoo kale noqday barnaamij lagu guulaystay. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Halkaad warkaasi kala socotaa waa istuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Afka iyo dhaqanku waa halbeegyada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mudnaanta siinaysa. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku. Wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed. Af Soomaaligu waxauu ka mid yahay afafka soo jireenka, waxaana uu leeyahay hanaanka iyo hababka luqadaha dunida lagu cabiro. Luqadda Soomaaligu waxaa kaloo ay leedahay hodantinimo iyo suugaan xeel dheer oo ku axadhan duurxul iyo sarbeebo lagu qiimeeyo luqadaha adduunka. Haddaba, inkastoo luqadda Soomaaliga la qoray sanadkii 1972-kii, haddana muddadii ka horreysay waxa uu ku kaydsanaa maskaxda suugaanleyda Soomaalida ku nool Geeska Afrika, oo suugaanta u ahaan jirtay saxaafadda iyo marinka la isugu gudbiyo kala warqaadashada iyo wacyigelinta. Xeel dheeraanta afka Soomaaliga waxaa daliil u ah mahmaada ah "Soomaalidu been way sheegtaa, balse been ma mahmaado." Waxaa kaloo ka mid ah afku wuxuu la xoog yahay Magliga xawda kaa jara. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay dib loo soo noqotay xornimadeeda sanadkii 1991-kii, waxaa xukuumadihii kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland ay xoogga saareen sidii kor loogu qaadi lahaa adeegsiga afka Soomaaliga oo weli u ah luqadda koowaad ee lagaga shaqeeyo xafiisyada iyo manhajka dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiirigelinaysaa suugaanleyda akaademiyadda dhaqanka, iyadoo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ay ku dadaasho sidii ay u gacan qaban lahayd dhaqanka iyo horumarinta afka Soomaaliga, iyadoo ummad kasta ay ku faanto afkeeda. Waxaa loo baahan yahay qoys ilaa qaran in la dhiirigeliyo af Soomaaliga. Fursadaha ay Jamhuuriyadda Somaliland haysato waxaa ka mid ah inaynu nahay dal ku wada hadla luqad keliya, waxaana la gudboon warbaahinta noocyadeeda kala duwan in ay ilaaliyaan milgaha luqadda, iyona bulshada qurbaha joogta iyo kuwa dalka joogaba ay u sameeyaan barnaamijyo afka lagu xoojinayo laguna ilaalinayo in aanu suulin erey bixintiisu. Intaasi waxaa ku eg faalladii warka oo ku saabsanayd afka iyo dhaqanku waa halbeegyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mudnaanta siinayso. Waxaa wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ead kala socoteen istuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, daawadayaal, wanaga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war lamida inta ku kulmi doono dhammaantiinba mar kale, uu Axmed Seka oo dhammaantiinba idinku dhaafaya nabadgelyo meel aad joogtaanba.